Nin waalan walaalkii ayaa u miyir ah ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummadda Soomaaliyeed madaxda Somaliland. Annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ah ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya inta la og yahay taariikhda Geeska Afrika, annaga oo ka dherigsan xaqiiqada bannaanka taalla ee rabitaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee bilihii lasoo dhaafay uu si badheedh ah fagaarayaasha ula taagnaa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku hesho yeelatana dhulka dhulbadeedka Badda Cas, gaar ahaan magaalo xeebeedka Saylac iyo agaarkeeda. Annaga oo arkayna guuldarrada haysata maamulka Muuse Biixi ee iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobollada bariga Khaatumo, bariga ee Khaatumo, talada ku laabatay beelaha, kacdoonnada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miyirbeel ku riday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Annagoo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ay beelaha wadadega Somaliland ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda, una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda. Annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah, annaga oo bogaadinayna go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxay bishii Janawari 1deedii 24-ka ee muxuu xilligaa qabsoomay, iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen is-afgarad ku sheegii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan bogaadinaynaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi. Waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga, caburinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnimo doonka ah. Waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wadajirka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca Itoobiya iyo kuwa ku dilaalaya. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno, ummadda Soomaaliyeed oo aan iyo adduun weynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin, suuragalna aysan ahayn inta qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu fayow yahay uu ku nool yahay geyga Soomaaliyeed in la dhexal wareejin karin dhulka Soomaaliyeed, lana dhalan rogi karin dadkayaga, oo si fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona. Dadka Soomaaliyeed iyagoo intan ka tamar yar kana taag daran waxay xeebaha dheer ee Badda Cas iyo Badweynta Indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan. Waxay dhowreen oo nagu soo simeen jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dhalan rogin. Waxay dhulweynaha geyga Soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida keliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxalnay. Ma jiro cid madax ah ama mas-uul ah oo xaq u leh inay bixiso taako ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhulka lagu ilaaliyey dhiigga geesiyaashii Soomaaliyeed ma jiro wax lagu bedeli karo. Duulaanka Itoobiya ee lasoo huwiyey is-afgarad iyo heshiis beenaadkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha dadkayaga u sheegaynaa inay isu taagaan difaaca dalkooda, dhowrista dhaqanka iyo dhaxalka ubadkooga, inay cod dheer kaga hor yimaadaan waalida Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo aysan oggolaan in askari Etoobiyaanihi saldhig ka samaysto ciidda iyo badda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay garab istaagto shacabka xaqudirirka ah ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana golayaasha Somaliland saaran waajib taariikhiya inay damiirkooda la hadlaan oo aysan oggolaan in dunyo ama damac kursi la dhaafsado mustaqbalka dadkooda. Waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf ha ku doorsanina gumaysi hor leh oo ka hortaga.
Isudayga miyir la'aanta ah ee Muuse Biixi ee wakhtigu ka dhammaaday, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ma jiro ictiraaf ay Itoobiya hayso. Waxa ugu weyn ee Abiy Axmed bixin karaa waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee Soomaaliya, ugu dambaynna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo Oromo u soo kordhay. Gobonnimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay. Waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabe u hoyday. Nin waalan walaalkii ayaa u miyir ah ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummadda Soomaaliyeed madaxda Somaliland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.